Ciidamada difaaca ee cirka ee dalkani Kenya ayaa dhoolatus kusoo bandhigay horumarka ay ka gaareen difaaca hawada, iyadoo maanta loo dabaaldegayay maalinta xorriyadda, uuna madaxweyne ku-xigeenka dalkani ku baaqay in dadka Kenyaanka ay ka wada shaqeeyaan midnimada guud ee dalka. Mar kale waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdi Axmed.
Ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto ayaa maanta ka dhawaajiyey in ay dowladda Jubilee ay ku hoolan tahay habkii ay ku midaysan tahay muwaadiniinta dalkan, isagoo ka hadlayay munaasabadda sanad guurada 54aad ee kasoo wareegtay xorriyadda Kenya tan iyo 1963dii. Wuxuu sheegay in laga soo gudbay siyaasadda kala qaybsaneed ee ku aadaneyd doorashooyinkii ka dhacay dalkan, haba ahaadeen tii madaxweynaha ee lagu celiyey. Ruto ayaa carabaabay in mas-uuliyadda dalkani ay dusha ka saaran tahay qof kasta oo ayatinka dalka ka talinaya. Dhinaca kale ayaa maanta garoonka ciyaaraha ee Kasarani magaalada Nairobi ciidamada qalabka sida ee Kenya oo ka mid yihiin kuwa cirka muujiyeen horumarka waddanka ka gaaray difaaca tan iyo waagii xorriyadda qaadatay. Ciidamada cirka ayaa muujiyey dhoolatus dhanka cirka oo ay ku soo bandhigeen cudida ciidamada difaaca cirka ay leeyihiin. Madaxda joogtay munaasabadda Kasarani waxay si weyn ula dhaceen bandhigyada ciidamada kala duwan ay muujiyeen.